22-kii Febraayo 1970-kii ayaa dhidibada loo taagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ee Soomaaliya ay leedahay. U diyaargarowga munaasabad ka duwan munaasabadii hore ayaa halkan ka soconaya, waxaana sanadkan la filayaa in ay curan doonaan cutub gaar ah oo loogu talagalay inay ka jawaabaan ama ay la tacaalaan, si kalena ay ka hortagaan xaaladaha gaarka ah ama degdega ah ee ka dhex dhasha xabsiyada iyo meelaha kale ay ku sugan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Muddo 6 bilood ah oo tababar ay qaadanayeen ayay halkan waxa ay ku soo bandhigeen farsamooyinkii iyo khibradihii ay kororsadeen.
Muddo dheer aan waxaan kusoo tababaraynay dugsiga tababarka ee qaybta Baydhabo ee ciidanka saraakiisha asluubta Soomaaliyeed. Ciidankan maanta waxaa farxad weyn noo ah oo halkan traininka ku bixinaya in ay u diyaarsan yihiin xaalad kasta oo ku yimaada maxaabiista ama qaybo kala duwan asluubta ah, si deg deg ah ay tallaabo ugu qaadaan emergency hadduu meesha ku dhaca. Waana ciidankii ugu horreeya oo special force ah ee asluub yeelata. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu gacan naga siiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad. Xeeladaha soo barnay waxaan ka mid ah ciidan waa taati ka badan yahay. Haddii even ay dhacdo, horeyba u dhacday xabsiyada hadday dhib ka dhacaan, inay si deg dega emergency ugu galaan ciidan oo special force khaas inay yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah sida maxaa la dhahay asiga loo tababaray ilaalada madaxda, sida haddii oo weerar soo dhaca weerar celin ay u sameeyaan. Even haddii ay dhacdo, maxaa la dhahay asiga, qof maxbuus ah ay wadaan, xitaa hadduu fakada si ay ugu qaban lahaayeen.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxyaabaha sidoo kale sanadkan la filayo inuu soo bandhigo ama xarigga laga jaro waxaa ka mid ah isbitaal loogu talagalay inuu daaweeyo bukaanada kala duwan ama dhaawacyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay la daahfurayo tan iyo burburkii kadib. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Saraakiil Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sanadkan munaasabadda la filayo in halkan ay ka dhacdo maalmaha inagu soo aadan ku soo kordhiyey waxqabadyo la taaban karo oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku tallaabsaday. Cabdi Xaqyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.